Shirkan ay wada yeelanayaan hogaaminta sare xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee garaadada, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, culimudiinka iyo waxgaradka deegaanka, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore uga soo qabatay xilalka kala duwan deegaanka ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horreyn ka hadlay shirkan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo dhibaatooyinka argagixisada ee ku soo badanaysa caalamka si aan ugu soo gudbin deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan nidaamka xagjirnimada iyo dhibaatooyinkiisa oo ah mid isa soo taraysa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxauu sidoo kale carrabaabay in Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ku haysa dalalka dariska ah loo baahan yahay in laga gaashaato si aan ugu soo gudbin gudaha deegaanka, islamarkaana la adkeeyo lana xoojiyo waxyaabaha ay ku soo gaban karaan, maadaama bulshada Soomaalida Itoobiya ay tahay bulsho 100% ah Muslim, islamarkaana ah Ehlusunna Waljamaaca, horraana halbacaad lagu lisay ooga dhigay qorshayaashii ay wateen ururada ku bahoobay nidaamka xagjirnimada.
Dhibaatada nabadiidka, gaar ahaan kan argagixisada, way soo badatay. Nidaamkay maxaan ku rahay ay ku soo badatayna waa nidaam diin ay ku soo gabanayaan. Natiijadoodana waa la ogyahay hadda waxay keeneen ama arkaan. Marka arrimahaas inaan ma taqaannaa aan ka wada hadalno, in si cad aan iskula dhigno, aan uga wadoodno ficilkooda in la qiimeeyo, ficilkooda in la qiimeeyo, maadaamay wax diin ku soo gaban ay yihiin, inayna ina soo gelin oo ina maxaan kula dhexdeena soo gelin yaa loo baahan yahay. Marka ay waxa weye ma taqaannaa alqushaash ay wax kaa qaadi waa goorma? Waa marka ay dadku ku dhex yeelato. In si cad la iskula hadlo yaa loo baahan yahay oo wada hadalo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mawlid Hayir Xasan, ahna wasiirka xafiiska waxbarashada, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xad dheer la leh dalalka deriska ah uu sohodintiisa ku dadaalay inuu sugo ammaankeeda, inayna soo tallaabin ururada argagixisada ah, taasina ay keentay inuu horumar aan baaxad lahayn oo ka tisqaada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Inay muuqaalkii islaamka leeyihiin, laakiin muuqaalkaasi ay tahay wax wax loo ekeysiiyey. Nimankii berigii halkan inagu qarxinayee, ma taqaannaa, qoladii halkan inagu tuurtay bamka xilligii Cabdullaahi Xasan ee Cabdi Kaamil iyo ay ku dhiman jireen, Allahu naxariista, xubno fara badan oo kale. Waxa weeye wixii aynu ku ma taqaannaa dabaaldegeennii bay inoogu soo dhex qariyeen. Bahalkan calanka la sudhayo bahasha lagu duubay ku soo qariyeen halkan. Markaa fikirka noocana ee inkaarta qaba ee caalamkii Puntland ay ku dileen ee 90 jirka ahaa uu ka mid yahay, ee culimmadii ardaydii Turkiga u gelaysay, ee agoontii Xamar waalidiintooda madaafiicdii ku laysay, ee Turkiga imtixaanka u gelayay, waan daawaday anu, Ilaahay baa igoog.
Dhankooda culimoudiinka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inayna marnaba ogolaanaynin inay wax xagjirnimo sheegtay inay soo gelina gudaha deegaanka, islamarkaana loo baahan yahay in waxbarashada dugsiyada ee lagu qaata madarasadaha diiniga ah laga ilaaliyo inay ururada wata nidaamka xagjirnimada ah ay ku soo gabadaan.
Salladii bay la dhaqaaqday. Qolo kale yidhaheen kuwaasna waa saaxiibadanne, way kuugu ridahayaane, haddaa la u doono waa qolo ay rabaan inay laayaan. Halkii markay gaadhay bay rumuudkii qabteen, wadaaddii iyo salladeedii iyo bambaanadii ku jirtay yaa isla qaraxday. Waxaa dhacday yacni naxariis darrada. Xamaal bay dhaheen noo qaad kaartoon, kaartoonku ilaan waa miino, iyagu buskud iyo waxbay ka dhigayaan. Bakhaarkaa ii dhig, lacag inta la siiyey. Waa xamaal iska miskiina, bakhaarka agtiisa ilaan dad baa jooga ay rabaan inay qarxiyaan. Xamaalkii markuu bakhaarkiisa ay soo hortaagay yaa rumuudkii lagu qabtay, xamaalkii iyo kartoonku xambaarsanaa waa isla qarxeen. Wiil baalashla'a yaa kabaha kadhoodhadan yare baalashlaha ay ku wato yaa yidhaheen kabaha noo baalash. Falalka yacni ay bani aadamnimo la'aanta, kabaha noo baalash. Intuu kabaha u baalashay wiilku, kadhoodhadda gudaheed bay u geliyeen bambaanadii. Niman kaleetoo saaxiib halkaa ka muuqda yidhaheen nimankaa na u soo baalash, intay lacag siiyeen. Wiilkii nimankii markuu saa isu dultaagay yaa rumuudkii la qabtay, wiilkii iyo kadhoodhadiisii yaa nimankii ku qarxay. Allihii alla, yacni xataa nooca la isu dilo nooc bani aadamnimo ah in la isu dilaa habboon. Waxaasaa diin laga dhigahayaa. Carruurteen intayna heerkaa gaadhin aysan falalkaa ku kicin, walaalayaalow manhajkan aan iska qabanno. Ruuxna waxa lagu sameeye malihine, manhajkeennii macaanaa ee qabobaaya Ahlusunna Waljamaaca ee ashariga ahaa ee aad garanaysaane dunida islaamka inteeda badanba manhajka u ahaa, ha la soo dabaalo un baan leenahay, ha la soo dabaalo. Fikirka la yidhaha khawaarijka ee haddii laisnay ururadan xag jirka ee islaamigahi ay wataan inuuna dalkeenna maslaxo u ahayn.
Maslaxadna uu inoo yahay manhajkeennii soo jireenka ahaa ee qaboobaa, ee sheekhu uuna wax dili jirin, ee sheekhu uuna wax qarxin jirin, ee sheekhu uuna wax gaalayn jirin. Xataa tilmaamaha khawaarijta waxaa ka mid ah, soomaydana xabaalaha shakhiyaha hadda la qufayo, khawaarijtii hore saasay ahayd. Kitaabadeenna o dhan ka fiiriya, taariikhu Dimashq oo kale ka fiiriya, taariikhu lkhulafaa lisuyuudi oo kale ka fiiriya, halkan maktabadaheenna wuu yaallaa. Waxaa ku qoran Sayid Cali qabrigiisa waa la qariyey si ayna khawaarijta u qufin.
Waxaynu ahayn dad mashaayikh iyo meel laga yima maaragtay cuskadaan leh baan ahayn baan saas aynu ku qaadanno. Oo haddii aynu ina soo galay in qarax yimaado, in la isgaaleeyo, in dhiiggii la bannaysto, asalkeennii diintaa uma ahayne aynu ku noqonno waxaynu wax ku soo barannay. Iminkana waxa weeye su-aasha odhanaysa maxaa lagu kala saari karaa? Waxaa lagu kala saari nin walba diinta islaamka markii aad wax baratay sidii aad ku arkaysay baa ah qofkii ka leexsaneed aragtaay waa qofka xag jirkeed arkaysaan way walaalayaal. Nimanka alqushaash la yidhaahdo iyo ciddii fikirkeedaba aaminsan, nimankan alqushaash iyo fikirkeeda ciddii aaminsan, waxaad la socotaan inay mashaaikhdii oo dhan laayeen, waxaad la socotaan inay masaajidda dhexdeeda ku dileen, waxaad la socotaan diinta islaamka wax aan yacni asal iyo raad ku lahayn in diin laga dhigaya ayaad la socotaan.
Haddii afkaarta lala diriro oo masaajidda laga zuuliyo oo macaahidda laga zuuliyo oo madarasooyinka laga zuuliyo oo wax fikirkaa wata la waayo, markaa nimankii ma dhaqangeli karaan. Sidaa awgeed annagu ka culimo ahaan oo deegaanka waxaan si buuxdo oo taageero ah oo kala hadh lahayn aan u soo dhowaynaynaa go'aanka ay qaadatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku wajahan afkaartan xagga xag jirka ah oo xag diimeeda, maadaama annagu diinta islaamka shareecadeeda xaggeeda aan ka soo jeednay, fikirkanna aan horeyba u ogeyn inuu fikir qalalaase iyo dagaal xambaarsan yahay, haddana dowladdiina ay si buuxda u qaadatay, annaguna go'aankaasi taageeraan kala hadlahayn baan ugu fidinay. Sababtoo ah ninka uu gala fikirkaasi colaad baa gashay, taa la socda inuu nabadgelyo ku seexdo ma jiro. Hadday ictiqaadka uu hal mara gudihiisu taabto, colaad baa ku jirto. Siduu ku dagaali lahaa buu ku fikirayaa. Saacadda ayadaa hadduusan u jeedin jawi uu ku diriro, wuu xambaarsan yahay afkaarta dagaalka. Hadduu fursad ka helo, hadduu soo gaadho ood gurigaada ku martiqaado xaafaddaadii geyso, saas u fiirinayaa guriga ninka seed kala wareegtaabaa gelayso. Macnaha inuu meelo soka joogiyo inuu iimaanka qaba maba jirto haba yaraatee.
Laba calaamadood ayaa ahlulsunna waljamaaca iyo iyaga lagu kala gartaa. Inta halkan fadhida haddaan iminka baadhno jeebkooga tusbax iyo caday baan ka helaynaa. Beenba iyagana waxaan ka helaynaa maashiinkan xisaabta, maad aragtay calculator xisaabta lagu xisaabiyo, iyo hal mobile bay jeebka ku sitaan.
Shirkan ay wada yeelanayaan hogaaminta sare ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo odayaal dhaqameedka deegaanka oo galay maalintiisii labaad ayaa waxa uu ka sii socon doonaa hoolka shirarka ee guriga martida ee Qaryandhoodaan ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.